Muhiimka ah oo dhan oo saddex option laga sameeyey ayaa la diyaariyey, looguna talagalay in discussionka ka dhici doona deegaamada iyo dowlad goboleedyadu inuu ku salaysnaado arrinkaas. Saddexdaas option baa yaalle eh, keebaa idinla quman in la dhaho. Documentskii waa diyaarsan yihiin. Baarlamaanka u igmanaa inuu dib u eegis dastuur sameeyana kan sagaalaad keliyuu ahaa. Waxaanu ku khasbanaanay in dib u eegis, yacni in wax ka bedel dastuur la sameeyo oo loo igmado, loo fasaxo baarlamaanka 10aad inuu noqdo kan dib u eegista samaynaya. Halkaa waxaan ka cararaynay yacni inuu khalkhal qaanuuni ah yimaado oo ay noqoto baarlamaanka sagaalaad keliya awood u lahaa. Marka wixii aan haynana waa yani waa diyaarinay, sharciyadiina waxaan u fasaxnay baarlamaanka cusub ee aanu xilka ku wareejinayno inuu noqdo kii dhammaystirayay dib u eegista dastuurka. Taas iyo shuruucda kale ee dalka yaalla, waxaa aada muhiim u ah inaan ogaano inaanu ku sugannahay xaalad kala guur ah, dowlad oo unitary ah oo central ah oo awooddu ay dhexda taallo ayaan kusoo dhaqmi jirnay. Shuruucdeenna oo dhanna waxay ku salaysan yihiin systemkaas. Hadda boliis baa nala jooga iyo ciidanka asluubta. Shuruucda ay ku dhisan yihiin waa kii weeye, waa kuwii toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii iyo kasii hore. Systemka hadda aan ku nool nahayna waa sidee? Waa system federaal wey. Saas awgeed xiriirka ka dhexeeya booliiska qaranka iyo booliiska Jubbaland iyo booliiska waxa weeye Garowe jooga, sharcigii oo ku salaysnaa systemka federaalka ah dowladdana laga rabay inay samayso, lama samayn. Marka hanaan federaal ahna waa ku noolnahay, shuruucdeennuna waa tii centristka ahayd weeyaan. Yacni halkaas waxa weeye isma saarna oo khalkhal baa ka jira. Saas awgeed waxaa aada iyo aada muhiim u noqonaysa in sanadka ugu horeeya ee baarlamaanka 10aad in la dardargeliyo in shuruucdii, ama ha ahaato systemka garsoorka, ama ha ahaato systemka security-ga, ama ha ahaato systemka dhaqaalaha iyo maaliyadda, yacni system walba inaan ka soo rarno hanaankii oo hore oo aanu waafajinno dastuurka iyo hanaanka cusub ee federaalka ee aanu doonayno inaanu tijaabino inaan ku noolaano. Taas waxaan ka leeyahay meesha ay marayso dib u eegistii dastuurka iyo meesha loo socdo. Arrinkaas wuxuu u wareegay baarlamaanka 10aad buu u wareegay. Baarlamaanka 10aadna waajibkaas culus ee ah in systemkii hore laga guuro oo system federaal loo guuro ayaa saaran, oo sanadkiisa ugu horeeya la doonayo in oo wax laga qabto. Haddaan usoo dhaadhaco arrinta ku saabsan waxa weeye haweenka iyo caqabadaha ka hor yimid. Horta waa dee waxaan laga hadlayaa waa waxa weeye doorashadan weeye. Horta shaqo badan oo ay haweenka iyo civil society-gu soo qabteen ayaaba suurto gelisay in su-aashan la isweydiiyo genderka ah. Waxa weeye principalkan oo ilaa iyo Carta, ilaa iyo Embagati, ilaa iyo 2002 alifkii soo socday, marba meel bay maraysay, 12% bay mar ahayd, marba sibay soo ahayd. Waxa weeye in hanaan qaanuuni ah loo rogo oo la fulin karo waxay suurto gashay sanadkan keliya suurto gashay. Intii hore o dhan waxay ahayd principle lagu heshiiyey un, laakiin aan ilka lahayn, ilka ay wax ku gooyaan ma lahayn. Markan arrinkan oo 30%-ka ah wuxuu ka mid noqday yacni xeerkii madaxweynaha ee lagu dhaqangeliyey hanaanka doorashooyinka dadban ayuu qayb ka ahaa. Marka waa sharci weeye, waa la enforce garayn karaa. Waxa weeye guddiyada oo hirgelinta doorashooyinka loogu talagalay iyo guddiga khilaafaadku waa enforce garayn karaa.
Haddii waktigoodu dhammaado, maxkamadaha dalka ka jiro waa enforce garayn karaan, sababta oo ah waa xeer madaxweyne oo soo baxay weeye oo sharci nabar leh weeyaan. Marka arrinkaas wuxuu suurtogeliyey in la isweydiiyo sidee loo fulinayaa, sidee 30%-kan hiigsigaas sidee loo gaari karaa baa la isweydiiyey. Waxaa markaa suurto gashay in la yidhaahdo waajibka beesha lagu leeyahay waa inay ka soo baxdaa, oo nuxurkeedu yahay yacni ugaaska ama odayga dhaqani waa inuu saddexdii kursiba kursi asteeya, ama isku darka kuraasta 30% waa in la asteeyaa. Haddii la asteyn waayo, kuraastaasi waa laalmayaan. Dowlad goboleedka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ayuuna waajibku fuulayaa ah inay kursi ka mid a kuraastaas ay asteeyaan. Waxay noqotay arrin dee waajib ah oo khasab ah bay noqotay in oo arrinkaa la fuliyo. Meelo badan waa looga guulaystay, meelo badan challenges baa ka yimid. Marka waxyaabo negative ah na waa dhaceen, waxyaabo positive ah oo aan la filayninna waa soo baxeen. Horta haween badan oo weliba da'yar ah oo aqoon sare leh waxa weeye ayaa la helay oo soo baxay oo tartankii soo galay oo saan filaynay runtii kasii macno badan, oo taasi horta fursad bay ahayd. Taas waxaa wehelisa dowlad goboleedyada qaarkood oo runtii yacni eg waxa weeye saddex kursi oo reer leeyahay ya kursigee haween laga dhigaa, ma garat? Waa ognahayoo beeli ma rabto in kursi ka mid a haween laga dhige. Waxay noqotay meelaha qaarkood in loo fiiriyo kursiga ay haween u tartamaan, ya ilaa musharaxnimadu waa furan tahay oo qofkii haween ah ee doonaya inay kursi isku soo sharaxdo beel kuma xidhna, waa issoo sharaxaysaa, fee baa jira, hanaan loo codsadaa jirta, waa soo buuxinayaan. Markaa kursigii ay haween isku soo sharaxaan in lala doonto astayntii oo la yidhaahdo kursigaasaa waxa weeye haween u tartamaya loo hayaa. Yacni waa dhacday oo dowlad goboleedyada qaarkood, waa weliba Jubbaland gaar ahaan haddaan yacni sii idhaahdo iyo South West, waxa weeye kuraasta ay haweenku isku soo sharaxeen waxay noqdeen kuraas astaynta loo leexiyo. Ee kursi aan haweenba isku soo sharaxin oo sagaal nin isku haystaan, hadde wax laga asteeyaa ma jirto ilaa lama soo qafaalaya gabadh kursiga u tartanta lama soo khasbayo moogta. Horta taasina runtii waa dhacday. Waxyaabo oo negative ah waa dhaceen, yacni waxa weeye weli wixii ma soo dhammaystirmin oo qiimeyn guud ayay u baahan tahay, laakiinse kuraas haween loo asteeyey oo loo diiday waa jiraan, oo dowlad goboleed diiday ama waxa weeye guddigii hawsha u xilsaarnaa ay diideen waa ay jiraan. Hal waa ka badan yahay, laba waa ka badan yahay, waa jiraan. Haween musharaxiin ah oo waxa weeye tahdiid lagu sameeyey oo loo hanjabay oo loo cagajugleeyey waa jiraan. Qaarkood waxbaa laga qabtay oo musharaxii waxaas ku sameeyey waaba laga saarayba tartankii, sida South West oo kale ka dhacday. Qaarkoodna waxa weeye midha hoos baa loo xalistay, laakiinse dhibaatooyin badan oo yacni haween ciriiri ah la kulmay oo waxa weeye cagajuglayn iyo tahdiid iyo hanjabaad intaba waa dhacday. Waxaa dhici karaysa meelaha qaarkood in dadka iyaga midhaa dowladda horey ugu sii jiray waa uga fara dhuudhuubannahay dadka cusube. Waxa weeye ciddii aan rabno inaan iska saarno, ya ninkaan rabno inaanu iska saarno inaan kursigii aan haween u astayno, waa dhacdaa iyaduna. Marka yacni waa waxyaabaha abusiveka keeni karaya oo runtii yacni caqabad ku noqon karaya mustaqbalka in oo yacni ilaa wixii haddii oo ay noqoto wax tool ya aalad loo isticmaalo siyaasadda hadday noqoto, Oo dadka la doonayo in la reebo ama mucaaridka ah ama dadka maaragtay systemka awoodda ku leh ay kuwa kale ku riixaan hadday noqoto, dee waa la dhibsanayaa, dhibaatay noqonaysaa. Wixii xuquuq noqon maysa, waxay noqonaysaa aalad dadka lagu dilay noqonaysaa. Waa dhacday arrinkaasi. Waxa weeye tiradu inay sare u kacdo waa laga yaabaa, tayada waxa weeye inay sare u kacdo iyadana aqooneed iyaduna aad baan la isqiimeyn doonaa. Yani waxa oo noo soo baxa, miro dhalka noo soo baxa waa la qiimeyn doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo, in tira ahaanna ay sare u kacdo, taya ahaanna ay sare u kacdo, labadaba waa laga filayaa. Mustaqbalkana waxa weeye wax badan oo ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda haweenka iyo ka qayb qaadashada ummaddu ay si siman wax uga qayb qaadato, dee dib u eegista dastuurkana waa ka mid noqon doontaa. Dadkan cusub ee systemkan doorashada dadban kusoo galayna qayb bay ka noqon doonaan oo waa sii riixi doonaan intii horey loo soo waday oo civil society-gu soo wadeen oo ururadani soo wadeen, waxa weeye ayay qayb kasii noqon doonaan haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Doodda inaan un furaan doonayay waa ku dheeraaday, waayahan aan midhaa baarlamaanku shirinoo war baan isaga baahnaaye. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaliimo Jaamac, kusoo dhawa Xaliimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo qof walba darajadu haysto ku salaamaya, waqtiga ka faa'iidaysanaya, kulligii waa salaamantiin. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo shirkaan. Waxaan rabaa kale inaan iyadana aada ugu mahad celiyo. Ani waxaan ahaan jiray guddigii kasoo shaqeeyey dastuurka oo IFCC la dhihi jiray oo madaxa bannaanaa. Marka waxaan rabaa maanta hortiina inaan mahad badan uga celiyo dadkii nagala soo shaqeeyey oo ay ka mid ahaayeen Iida iyo Iswa oo hadda inaag fadhiya, sida arrimaha maxaa la dhahaa, waxa auditka la dhaho in dib loo baaro. Waxaa nalaga badiyay constitutionka gaalaa qortay, constitutionku diintu kasoo horjeedaa, constitutionku saas waaye. Dadkii nagala shaqeeyey oo arrintaas adduunka inta scholarska kuwa la dhaho, nimanka sheekhaha ugu waaweyn noo keenayba Iida ka ahayd. Horta arrintaas hortiina inaan uga mahad celiyo ayaan doonayaa oo constitutionkaa qayb weyn ay kasoo qaateen. Ta kale, maadaama laga hadlay review oo halkan ay joogaan civil society constitutionka wax ka soo shaqeeyey, xeer ilaalintii joogto, dowladdii joogto, baarlamankii cusbaa ay joogaan, arrimaha aan rabo in aada looga faa'iidaysto oo layla ogaado waxaa ka mid ah oo dib u eegista uu aan isleeyahay aniga waa arrimaha ugu muhiimsan inaan iyadana qodobo yaryar ka taabto. Ta kale aan doonaya waxa weye arrimaha haweenka, sida ay uga faa'iidaysan karaan dib u eegista dastuurka, iyadana inaan dhowr qodob ka taabtaan rabaa. Waxaa weeyaan aniga waxaan dhihi lahaa arrimaha ugu muhiimsan ee constitutionka u baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo waxa weeyaan kala qaybinta awoodda. Annaga waxaan qaadanay dowlad parliamentary. Mar haddaan dowlad parliamentary qaadanay, waa inay si cad awoodda madaxweynaha iyo prime ministerka loo kala saaro dib u eegista. Ta labaad ee aan rabo in iyadana si xooga loo eego waxa weeyaan federaal annaga ma ahaan jirin dowladda xaan ahayn, maadaama hadda federaalka ay ka mid tahay udubadiisa laba gole inuu yeesho, labada gole wada shaqayntooda iyo awooddooda iyadana si qeexan uma qorna, in si fiican loo caddeeyo. Taasna waa rabaa in lagu daro arrimaha aada loo eegayo. Arrinta kale oo aan rabaa waxa weeyaan waxaan samaysanay dowlado goboleedyo. Marka waxa weeyaan dowlad goboleedyada aan samaysanay, waxa powerka kala qaybinta la dhaho haddii aan la samaynin ma wada shaqayn karaan dowladda iyo federaalka baalada. Marka waxaa jira saddex arrin oo awood ah. Marka waa in si cad loogu qoro oo liis loo sameeyo awoodda ay leedahay dowladda federaalka, hadday debdemis tahay, hadday musqulqodow tahay, wax kastoo ay tahay, sida ay tahay in loo qoro. Awoodda ay gaar u leeyahay statekana waa in si gooniya loo qoro. Awoodda ay ka wada shaqayn karaan labadoodana waa in si gooniya loo qoro. Saddexdaa liis oo qoran oon xabadna ka dhinayn waa in lifaaq looga dhigo constitutionka, haddii kale laguma heshiin karo. Ta saddexaad aan rabo iyadana in la eego waxa weeyaan qaybsiga khayraadka. Qaybsiga khayraadka constitutionkeena siduu ugu qoran yahay si cad uguma qorna. Arrintaa waxaan rabaa si cad in lagu qoro qaybsiga khayraadka. Ta kaloo aan doonayo iyadana inaan caddeeyo waxa weeyaan cashuuraha sida loo kala qaadayo.
Cashuurta yaa qaadaya? Ma statekanaa tan qaadaya, tanna federaalkaa qaadaya, iyo meelaha ay kala gelayso? Fiscal federation baa la dhahaa markii federaal la qaato. Arrintaasi waa arrimaha ugu muhiimsan in la caddeeyo. Arrinta kale oon doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinta haweenka. Arrinta haweenka maantay jaanis haystaan. Mar kastoo adduunka isbeddel dhacaya jaanisaa jira. Mar walbana anay arrintaas waa isticmaalaa. Waxa weeyaan, maadaama constitutionka dib loo bedelay, wixii hore aan usoo marnayn aad ogtihiin, ilaa haddeeroo sharci ay tahay aad ogtihiin dhibka ka jira iyo dhibaatooyinka ka jira. Waxaan dhihi lahaa constitutionka soo socda, haddaad baarlaman tihiin, haddaan civil society nahay, haddaan dowladda nahay, waa inaan ku dadaallo, maadaama wacdiga uu ku jiro waddankeenu aan ognahay, in qoondo loo sameeyo haweenka, kuraas gooniya oo ay ku tartamaan haweenka. Waxa af Ingiriisiga lagu dhaho affirmative action waa in constitutionka la geliyo. Haddaan arrintaas la samaynin, haweenku ma helayaan wax badan. Arrinta kale oo aan doonayo waxa weeyaan, oo iyaduna haweenku wax ku helayaan, qodob ku jira principleska constitutionka oo xagga sare ku qoran, articlekiisi uga maqay, qaybta shanaad uu kaga qoran yahay oo qeexayoo sheegay waa principles ya in la fuliyo u baahan yahay principleska oo laga daba shaqeeyo. Principlekaasi wuxuu leeyahay haweenku waa inay qaybaha dowladda oo dhan, kuwa la doorto iyo kuwa loo tartamayaba, ay ka mid noqdaan. Waxaa kamid article 3 paragraph 5 waay. Marka waxa weye arrintaas waxay sheegaysaa, maxaa la dhahaa, fulinta, xeerdejinta, maxaa la dhahaa, garsoorka, guddiyada madaxa bannaan iyo meel kastoo kamida dowladda waa in qoondo cad laga siiyo oo lasii caddeeyo. Maadaama taas waxba lagu qaban waaye, waa in sharci laga soo saaro. Waxaanan u malaynaya sharcigaas inuu ku fiican yahay gender policyga in la geliyo. Arrintaasna waa in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo, maadaama principle toona cid bedelaysaa jirin. Taasna waxbay ku heli karaan. Arrinta kaloo rabo inaan haweenka sheegay inay wax ku helayaan waxaa ka mid ah arrinta nooca doorashada aan qaadanayno. Nooca aan doorashada qaadanayno, haweenka oo keliya maahina, guud ahaanteenba waa inay constitutionka ku caddahay doorashada noocee qaadanaynaa, electoral systemka waxaa la dhaho waayo. Marka waxaa jira haweenka nooc u fiican oon rabo in lagu dadaalo oo laga shaqeeyo. Noocaas waxaa la dhahaa nooca isku dheeli tiran. Noocaasi wuxuu anfacaa haweenka, dadka laga tiro badan yahay, dadka oo laxaad kale, kulli waa loo dhammaanayaa. Proportional af Ingiriisiga lagu dhahaa, isku dheeli tiran baa la dhahaa. Nooca doorashooyinka aan qaadanayno, systemka, waa inaan kaas ku dadaalo. Arrinta kaloo aan sheegaya waxa weeye xisbiyaa la sameynaa. Xisbiyada la sameynayo, aniga walaalkay buu qaadanaa. Nin kastoo xisbi samaystaa, ani wuxuu leeyahay waxbaba kama keeni karta reerka, waxay kasoo heli karta malaha reerkuu leeyahay. Marka si aanay arrintaasi u dhicin, waa in aan ku dadaalo inagoo isku dhan in xisbiyada condition looga dhigo liis. Marka noocaas la qaato, liisaa la sameynaa. Liiskaa saddexdii xubnoodba mid gabar inay noqoto. Haddaan arrintaas samayno, waan ku guuleysanaynaa inaan tartanka ka qayb galno. Haddii kale waxay kasii fogaan halkii qabiilka. Taasna waa ku telin lahaa in la sharciyeeyo. Waxa kale oo aan sheegi lahaa caqabadaha. Mahad baa sheegay intii badnayd, in dib ugu noqdo ma rabo, laakiin waxyaalo yaryar baan ka taabanaa. Caqabadaha doorashooyinka haweenka kala soo kulmay waxaa ka mid ah qabiilka, waxaa ka mid ah dhaqanka, waxaa ka mid ah awoodda lacagta, waxaa ka mid ah xoog sheegasho, waxaa ka mid ah handadaad. Waxyaalahaas oo dhan ayaa kami. Waxaa ka mid ah xuquuq qof lahaa. Qofku wuxuu xuquuq leeyahay in la doorto iyo in wax doorto. Arrintaas oo laga celiyey haweenka ayaa iyaduna jirtay. Marka waa arrin oo human right ah oo lagu dheelay oo la qalday. Taasna intaasaan ka dhahaya caqabada, kusii dheeraan maayo. Markaan leeyahay handadaad, anigayga ma iigu dhacday. Gurigayga intoo laygu iman ayaa anigoo musqusha ku jira daaqadda waxaan ka arkay nin silsilado ku wareegsan. Anigana waxaan ka baqa argagixisada. Markaan daaqadii ka arkay ninkii, shooga qaaday, meelaan fadhiistay moogta, wax dhacay ma ogi moogta. Marka ninku biyo meel yaaluu soo qaatay, biyihuu cabbaayey. Markuu cabbayay, walaashay oo Maraykan ka timiday ati ani layma garanaya, adi guriga ha ka soo bixin.
Marka qurgii baan ku noqday, waxaan sameeyey waan garan waaye, xataa inaan qof la hadlay waan garan waaye, aniga dhan waa gariiray. Laba baabuur oo baabuurta dowladda ah oo ciidan saaran yihiin iyo niman waxay leeyihiin gurigaaga waa baaraynaa, fasaxna uma wataan. Gurigaygaa la baadhay, meel walbay ka galeen. Maxaa ka baadhaysaan markii la waxay dhaheen ergo in lagu qorayo. Gabar aan saaxiib nahay oonan isku qolo ahayn oonan shaqo isku lahayn ba ergo lagu qoray, si aan gabadhaasi ergaba u helin baa la rabaa. Marka arrimahan dadaalaha aan sheegayo waa waxaas oo kale, waa cabsigelin ayay ka mid tahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan usoo noqonaya arrinta kaloo rabo inaan ka hadlo, waxa weeyaan arrinta sharci, arrinta cadaaladda, maxaa la dhaha, judiciary-ga waxa la dhaho. Waxa weeyaan arrintaas waa arrin muhiima. Waxaa si fiican uga hadlay xeer ilaaliyaha qaranka maanta ka hadlay, laakiin meelo yaryar ayaan kaga noqonaya. Arrinta judiciary-ga waxa weeyaan constitutionkeenna waa in la helo judiciary madax bannaani buuxda leh, waa in la helo oo constitutionku caddaynayo. Waa in si degdega loo sameeyo guddiga la dhahayo guddiga adeega bulshada ma la dhaha, guddiga garsoorka, adeega garsoorka. Guddigaasi waa guddi aada muhiim u ah dowladnimadana, tiirar waaweyn u ah. Guddigaas waxaa ku jira maxkamadda dastuurka oo rukumada dowlad federaal marka laga hadlayo number one u ah, oo sameynaysa waxyaalihii aynu hadda ka hadlayno o dhan cidda kala saa jira guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Constitutionkeena xuquuqul insaan dhammaystiran oo wax ka maqani jirin, oo siyaasiyan qofka u dhowraya, dhaqaale ahaan u dhowraya, bulsho ahaan u dhowraya, amni ahaan u dhowraya, sharaf ahaanna u dhowraya ku qoran. Laakiin wuxuu u baahan yahay fulin iyo wax dabagala. Marka guddigaasina waa important, wuxuuna soo gelayaa guddiga aan sheegaya ayuu guddoomiyihiisu ka mid noqonayaa. Arrintaasna waa in si degdega loo sameeyaa ku talin lahaa dowladda soo socota, arrimaha laga bilaabaya ay noqoto. Waxaa kale oo aan dhihi lahaa, warkii waa idinku badiyey, waxaa kaloo aan sheegi lahaa ya marka arrimaha ugu waaweyn oo aan dhihi karo waa muhiim in lagu daro waa arrimahaas oo aan rabo kulligii inaad xasuusnaataan mar walba. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Xaliima Jaamac iyo Xildhibaan Mahad Cawad. Haddii aan idiin soo koobo, runtii dib u eegista dastuurka wixii ay ka yidhaahdeen si kooban iyo arrimaha haweenka horyaalla wixii ay ka yidhaahdeen si kadibna su-aalaha aan idinkugu soo gudbino, waxa weeye Mahad waxa uu sheegay dastuurka dib u eegista dastuurka ee xagga dowlad goboleedyada oo dhibaato ahaa oo shuruuc badan la dhaqaaqi weysay in loo xawilay loona wareejiyey baarlamaanka 10aad ee hadda la doortay. Taas arrinta ugu muhiimsanay ahayd. Waxyaabaha hoos imaanaya iyo waxa ka dhalan kara iyo sida ay tahay ayuu aada u sharaxay si oo dastuuriyahoo aada u wanaagsan. Wuxuu kaloo sheegay horumarka xagga dumarka iyo arrimaha xanaanka doorashada waxyaabihii hor yimid. Wuxuu sheegay in saradii tayadii haweenka iyo tiradoodiiba ay sare noqoto oo gabdho tayo leh oo dhalinyaro ah oo aqoon leh oo ay soo galeen. Tiraduna intii hore way ka badatay, tayaduna way ka sarreyda ayuu yidhi. Laakiin waxyaabaha oo badan oo caqabadaha ayaa hor yimid, kuraastoodii in beelaha qaar loo asteeyo, beelihii diideen, gabdhihii inay diideen afhaantooda raggii inay la tartamaan meelaha qaarkood. Caqabado badan ayuu tilmaamay oo arrimahaas la xiriira ood wada garanaysaan. Xaliima Jaamac waxa ay sheegtay dastuurka iyo arrimaha la xiriira iyo dowlad goboleedyada iyo awood qaybsiga iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo haweenka iyo waxyaabaha awoodda siinaya iyo meelaha ay tahay haweenku inay Xoogga saaraan si dastuurka awoodaha ay leeyihiin ay u helaan.
Mahadnaqa ciido.
Waxay sheegtay in laga maarmaan ay tahay haweenka in loo qoondeeyo kuraas gooni ah, inay arrintaas ka shaqeeyaan, xisbiyada in lagu qasbo in ay saddexdii qofba markay soo sharaxayaan hadhow nidaamka xisbiyada hal inay gabar ku daraan. Waxa ay sheegtay nidaamyada dastuurka in haweenku ay fahmaan doorashada soo socota, haddii kale ay qadi doonaan. Waxyaabahaas ay aada u xustay ugu dheeraatay. Hadda caqabadaha waxaa ka mid ay tiri maaragtay dhaqanka, qabiilka iyo haweenkoona awoodooda xataa garanaynin meelaha qaar oo talooyin ay ka bixisay. Haddii hadda aan u gudubno intaas annagoo kusoo koobayna dadkii ka dooda ka midka ah waxay yidhaahdeen, waxaan ka codsanaa qof kasta inuu koobo su-aasha ama ra'yiga. Xaliimaa gacanta taagtay, Xaliima Ismaaciil. Xaliima, tafadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta hore aan hore u joognay waa salaamay. Waxaa nagu soo saa'iday guddoomiye ku-xigeenka golaha shacbiga. Waxaa ilowsantihiin qaraar inuu soo baxay baarlamaanka uu ka soo baxay, qaraarkaasoo dhahaya ilaa baarlamaanka 10aad uu ka yimaado baarlamaankan inuu sidiisa u jiraayo. Marka taas aan xasuusnaano, baarlamaanka weli waa jiraa ilaa uu xil wareejin ka sameeyo, baarlamaankii kale uu ku wareejiyo. Marka baarlamaankii kale ma tegin. Waxaan rabay inaan sheego kheyr Allaha siiya Xaliimo, waxyaabo badanay noo iftiinisay, laakiin markasta waxaan ka hadalnaa mar aan daahnay aan ka hadalnaa. Xaliimo waxay ka hadashay barnaamijka xisbiyaday ka hadashay. Waxaan idiin sheegaa barnaamijka xisbiyada, sharciga xisbiyada in la sameeyey, baarlamaankuna inuu ansixiyey, madaxweynahana inuu soo saxiixay. Baarlamaanka sharcigaas haddii lagu dhaqmo, haweenka wax weyn ay ka helayaan ama ay xuquuqa uu uga jirto ma jirto, runtii haddaan idiin sheego. Maxaa yeelay waxaa wax qeexaya ma leh haweenku meesha uga jiro. Sida uu constitutionku si guud u leeyahay haweenka waa in tixgelin la siiyaa, sidaasoo kale uu leeyahay isagana qodobka ah. Teeda kale, sharcigaas waxaa ku jira qaldaad badanaa ku jira, qaldaad aad u badanaa ku jiro, ilaa 12, 13 qodob oo qaldanaa ku jiro oo iska hor imaanayo oo si qalada wax u turjumayo. Waana qaldaadkii constitutionka ku jira dhibaatadu noo keenoo kaluu noo keenaa. Marka hadda intay goor goor tahay, annaga waa ka shaqaynay qaldaadkaasoo dhan, waa soo qornay, meelaha ay ku kala jiraan waa soo diyaarinay. Waxaan rabnaa marka inaan bulshadii la wadaagno oo bulshadii iyo annakii intaan wax fiican, annaka markaan leeyahay waa guddiga doorashooyinka qaranka, in aan markaasayto wax fiican intaan meel isla dhigno aan markaa baarlamaanka u gudbino si ay amendment ama fiirin kale ay ugu sameeyaan. Sida uu hadda yahay kuma socon karo sharciga xisbiyada, sida uu hadda u dhigan yahay wax uu ku socon karo male. Haweenkana ilaa Xaliimo waa xasuustaa intaan ka hadlay sharcigaas aan ka qayb galno, aan wax ku darsano. Haweenku waxba kuma laha, qaybaha kale oo bulshada oo iyaduna dhibaatada hayso waxba kuma laha. Marka kaas aan hadda noodgaraysano sharcigaas saan uga shaqayn lahayn, qodobadaas qaldan sidaan isugu raaci lahayn. Midda kale oo aada u weyn waxaa waaye gobolada sidii looga tixgelay, inaan darsin qaadano waaye anaka maxaa ka dhacay meelihii aan qodob gobolada laga qaybgelin. Hadda waxaa ogtihiin waxa ka taagan qorshaha qaranka, waa la isku diidan yahay, waa socon lahayaa qorshaha qaranka. Wuxuu u socon lahayahana waxaa waaye waxaa ka maqan, siduu guddoomiyaha sheegaya, wixii ay ku darsan lahaayeen gobolada ee jira. Marka wax kasta oon samaynayno iyo tilaabo kasta aan qaadayno waa in bulshadeenna gobolada meel kastay joogaan waa in laga qaybgeliyaa. Tan kale, sharciga doorashooyinka, midka aa sheegaysa oo aa dhahayda constitutionka ha lagu daro, yaa noqonaya, xisbiyadee noqonaya iyo sidee noqonayaan, ma ahan constitutionka in lagu daraayo. Waxa qeexaya Habka ay systemka ay doorashadeenu noqonayso iyo sida ay noqonayso iyo meesha ay aadayso waxa qeexaya waa sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinkana asagaa sal u ah wax allaala wixii doorasho ah. Hadduusan sharcigaas doorashooyinka jirin, guddiga doorashooyinka wuxuu ku shaqayn kara ma jirto, ma shaqayn karo. Waa in la sameeya. Haddana waxaa socda draftkiisii, wasaaradda arrimaha gudaha baarlamaanka u xil saaray, draftinaa socdo. Ani kuma qanacsani sida uu u socdo draftinka iyo sida uu u socdo iyo dadka wada kuma qanacsani. Maxaa yeeley waxaan sugaya dad khubaro ah oo waaweyn oo sharciga yaqaana oo soo maray siyaasadihii kala duwanaa iyo doorashooyinkii kala duwanaa, wax ka soo ogaa ama wax ka qoray, iyo bulshadii inteedii kaleba kuma jiraan. Waxa haddii unuga ay ka qaldamaanna dhiisha way qalloocane, waa ogtihiin, haddaan unuga la wada toosin. Marka draftigaas hadda la sameynayo oo sharciga doorashooyinka ah waa in bulshada, ururada bulshaduna ay input ku yeelataa oo ay ka qayb gashaa draftinkaas. Marka waxbaa jahayne, waa ogeydeen markaa guddiga ahaydeen meeqaa ahaydeen, xaggee ka kala socoteen markaa constitutionka diyaarinaysa, bulshada inteeda kale oo dhan aa ka socoteen. Haddayse saas noqonna sharci fiican oo doorashadii lagu dhaqo ma soo baxayo. Caqabadaha haweenka waa laga hadlay, caqabado badanaa jira, waxayna ka hor timid runtii xuquuqda aadamiga ah. Waxay kaloo ka hor timid waxa hadda dhacaya constitutionka waxa noogu dhigan oo dhahaya qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ama doorasho galo ama in la doorto ama inuu wax doorto. Gabadhii iyadoo taagan oo diyaar ah oo lacagteedii la baxday aa loo diiday inay doorashadii gasho. Sababta loogu diidaa maxay tahay? Xuquuqdaasna maxay tahay? Xaggee ka timid? Marka inkastoo intii hore aan ka wanaagsanahay runtii, oo sida guddoomiyaha u sheegay gabdho fiican, gabdho yaryar oo aqoon leh ay soo galeen, tiraduna ay intii hore nooga badan tahay, haddana xaqii qofku bini aadanka haweenaydu ay lahayd aa la doodsiiyey. Haweenka keliyana maahana, xataa ragaa la doodsiiyey xaqoodii, ma aha haweenka keliya. Laakiin annagu haweenaan hadda ka hadlaynaa oon tirsanaynaa, waxa waa xaqii ay lahayd oo constitutionka ku qornaayaaba la doodsiiyey oo la yiri ma geli karti doorashada. Waa mahadsan.
Aad ayay umahadsantahay Xaliimo. Xaliima jawaab bixinaysa.
Waa mahadsan tahay warbixinta ayna siisay. Waa kugu raacsanahay sharciga xisbiyaasha haddii uu mar baarlamanku ansixiyey oo la gudbiyey, in laga gorgortamo ma ogiye ma noqonayso sharci. Inay haweenku ka gorgortamaan oo dhahaan annaga xisbigii aan saas yeelayn cod haween ma helayo ma ogiye, taas waa kugu raacsanahay. Laakiin tan kale ayaan diidanahay oo ah tan doorashooyinka. Nooca doorashooyinka waddanku qaadanayo constitutionka lagu tilmaamaa. Sharcigu waa faahfaahintii dheerayd oo looga hadlayay oo guddiga doorashooyinku ku shaqaynayay, laakiin waa in constitutionka lagu tilmaamo systemka doorasho uu leeyahay iyo konsoladiisii oo la dhammaystiray. Waa mahadsantihiin.
Hal qodob baan ku daraya.
Jenaraal Bashiir ayaa doonaya inuu tacliiq yar bixiyo.
Waxaa ku sii dareen yar.
Raalli ahow Jenaraal.
Waa ku dheeraan maayo arrinta ku saabsan sharciga axsaabta siyaasadeed. Waxa weeye waa saxoo waa la ansixiyey. Inaan ansixinno isagoo qaabka uu yahay qabyo u ahna waaba ku khasbanay, oo waxa weeye waa yacni ilmihii ugu horreeyey xalaal ahaayoo baarlamaanku dhalay oo siyaasad ku saabsanba asagu ahaa. Magarat waa xasuustaa anigu anaa jeergaraynayay oo idhi maba lagu kala tegay iyadoo la ansixiyo ma ogiye, waana ogeyn daldalool inuu leeyahay. Sixitaankiisuna waxay ku xidhan tahay 10 xildhibaan oo keena amendment, waa 10.
Mooshinkana mooshinka keena bis.
Ma garat ya wax ka bedel, wax ku kordhin, wax ka saarid, ma garat 10 bay ku xidhan tahay. Baarlamaankana waxa weeye 50-meeye 60-meeye haweena ayaa soo gelaya. Saaxiibo badan oo kale oo daneeya arrimahaasna waa jiraan. Civil society-giinni iyo garbihiinnina waa haysataan. Wixii wax toosin ah iyo wax ku daris ah draftinkeeda haddaba sii bilaaba, waa la socodsiinaya. Wasalaamu calaykum.
Bravo.
Jenaraal Bashiir.
Si.
Guddoomiyaha iyo Xaliima Jaamac aad bay u mahadsan yihiin, muxuu ahaa soo bandhigidooda iyo muxuu ahaa doodda siday noogu fureen. Runtii meel aan ka ama qaadi karna wey. Anigu waxaan aaminsanahay tirada hadda oo dumarku ay heleen inay tir ahaan korortay, waa wax muuqda. Tayada laakiin ma ogi, waa calaamad su'aal.
Ayaa saaran laanna weli ma ana arag iyagoo ma waxay noqon doonaan second class MPs miyay noqon doonaan, mise waxay noqon doonaan MP oo first class ah oo ayagu muxuu ahaa aaraada keena, sharciyada keena, talooyinka keena, mise waxay noqon doonaan spare parts bay noqon doonaan, hadba meeshii la rabo lagu buuxiyo ayay u taallaa. Muxuu ahaa tan marka hadda dhacday, waxaynu isla ognahay waxa waaye pressure caalami ah ayay ku timi oo hadda MPyadii o dhan la doortay. Gabar marka la doorto, AMISOM iyo kulli hambalyo hambalyo ayay soo qoreen, laakiin ragga looma soo qoray. Macnaha waxaad arkaysaa yani pressure caalami ah ayay ku yimaadeen. Pressure caalami marka imuusa socon karaa wax yar. Tan waa ku moodeen, gabdha waa ku moodeen, tiraduna waa ku korortay, laakiin kuma sii soconayaan. Waxay ku soconaysaa waxa ay hadda iyagu doorka ay ka cayaaraan baarlamaanka. Maxaa dhaa tiradooda waa badan tahay, tayadooda aqooneed waa badan tahay, laakiin tiradooda waxqabad ayagaa laga arki doonaa, iska la arki doonaa. Gabdhihii horey baarlamaanka ugu jira waa dadaaleen intii tabartooda, laakiin xagga tayada aqoontana ma badnayn intooda badan, inkastoo gabdho fiican oo aqoon-yahanaa ay ka buuxeen, tiradooduna aad bay u yareen. Waxay ku khasbanayaan mar kasta mid kasta inay kudlad kale ku xirnaato oo ay muxuu ahaa ku xirnaato. Labo, hadda waxaad moodaa fursaddii bay heleen. Markay ugu yaraato 60 saan hadda qiyaasaya inay ka badan yihiin baan u malaynaya. Waxayna kiibaa number 20eeyo BB aa jooga hadda guddoomiye ka ahayd, meelahaas ay ahaayeen. Yani markay ugu yaraadaan waxay kordheen 300% saan qiyaasayo. 40 bay ahaayeen, 40-ka hadda amay ku darsoomeen markay ugu yartay 30, marka waa 40%, 50% baa ku darsoomi kara. Macnihi waxa waaye hadda waa jirtaa oo liiska marka aan arkayno gabdha aqoon laha kusoo kortaa la yidhi, laakiin aqoonta anigu shahaadada keliya uma aqaano. Waxaa rabaa qofka waxa isaga uu ka samaysan xambaarsan yahay. Taas waxaan dhihi lahaa waa gabdhaha iyo muxuu ahaa iyo fursadda ay heleen. Guddoomiyaha tan saxay dastuurka siday Xaliimo Jaamac u sheegtay waa run. Dastuurka hadda haddii lagu xoogto waxaa fiican inta oo mooshin la keenayo. Mooshin marka la keeno waxay ku xirantahay xildhibaanadaas ay u codeeyaan. Waa run, 10 baa keeni karta, laakiin ma guuleysanaya mise ma guuleysanaya? Laakiin haddii dastuurka hadda la geliyo waxyaabahan waa lagu khasbanya sharcigii hore, sharci kasta oo dastuurka qodob laga bedela ka imaanayo null void, waa tirtirmaya. Waxay noqonaysaa marka sharci la saanqaadi kara dastuurkaas in la sameeyo. Marka meesha ay ka dagaalami karaan oo la heli karo muxua quotada noocaasa, dadka dulman, dadka gabdhaha curyaanka, yani maxalo badan ayaa loo baahan, sidii ay Xaliimo Jaamac u sheegtay oo quota proportional, waxa la proportional quota inay jirto oo kuraastaas oo cayiman oo intaas ay u tartami karaan categorieska noocaas ah ay u tartami karaan. Haddii kale waxaa lumaya representationkoodii waa lumaya. Waadna ogtihiinoo markay hadda one man vote noqoto, aniga I doubt gabdhaha inta soo geli karaysa. Hadda 30% ma ku dhacda, markaas 70% hoos u dhici karaan. Xaqiiqadu saas wey, laanna haddaba khasab iyo sakigelis bay kusoo baxayaan, lama rabo. Midaan ah in gabdha loo diiday, keda loo diiday ma qabo, gabdha si gaara in loogu diiday waxaa ka daran ka badan ragga loo diiday iyagaba. Marka gabdhahu inay taas victim gooni iskaga dhigaan ma qabo, leanna waxay victimizationka qaarkiis ma fiicna inaad qaadato, leanna meeqa ninaa gafuurka laga tago oo la diiday inuu meesha tago. Iyadana aanu markhaati furaynaa oo keliya aanu markhaati furayaa in doorashadan siday u dhacday sidii aynu wada rabnay aysan noqonin, laakiin sidii aan filaynay si ka fiican ayay ku dhacday. Gabdhaha anigu isma lahayn tiradaasa la gaari karaa, isma lahayn xagga amniga intaasaa ka dhici karta, doorasho la geli karaa. Maanta almost 100% maanta hadda saacaddan aan hadlayno 90% haddaysan ka badnayn MPyadii waa soo baxeen saan filayo. Dacwooyin markaas waa dhacayaan, laakiin haddii mar ay xirmaan meelaha codbixintu, hadday xiranto, baarlamaanku businesskiisiiba bilaabaya. Wixii dacwaha waa iska socdaan, waxay u jirtaa guddiga, hadday dhaafto ilaa maxkamad sare ayay muxuuha socon karaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu inay tahay arrintaanu guul Soomaaliya ay gaartay iyo guul ay gabdhaha Soomaaliyeed inay san hadda inay victim yihiin oo la boobay iyo inay socdo, laakiin inay u mashxaradaan inay guul gaareen.
Inay guushaas inay kasoo hormaraanna ay ku talagalaan inaysan mar dambe marti uga noqon, muxuu ahaa, ajaanibta ee ayagu is eedaan hadday waayaan, maadaama ay tiro fiican na baarlamaan ku jiraan, tiro badan oo xildhibaano ah na ay haystaan oo ogol xaqa gabadha Soomaaliyeed. Macnaa ninka hooyadiis wuxu diiday oo xaaskiis wuxu diiday oo gabartiis wuxu diiday oo walaashiis wuxu diiday wuxuu yahaanan garanayn, laakiin waxay ku xiran tahay advocacy inay helaan. Labo, bulshada rayidka gabdhaha ugu coddheer ha ka shaqeeyaan, yaysan nala aadin dhinaca international communityga ee bulshada ha ka dhaadhiciyaan, muxuu ahaa, baarlamaanka ha ka dhaadhiciyaan in oo gabdhaha codkooda iyo, muxuu ahaa, xuquuqdooda la helo. Haddaan intaas idhaahdo, waxaan, muxuu ahaa, un arrintaas u xoojinayay inaysan gabdhuhu mar dambe aysan fuulin awood ajnabi iyo awood kale inay maaragtay xiniyahooda inay fuulaan. Soomaalida gabdhuhu inay xiniyahooda fuulaan. Waa mahadsan.
Waa mahadsan yahay.
Thank you.
Dhowr qof ayaa doonaysa su'aalo inay weydiiyaan, waxaase ugu horreeyey oo xeerlaaliyuhu ka mid yahay oo duniya ka mid tahay, waa ku jira duniyo, laakiin waxaa idinka horreeya koos. Soo dhawaad.
Bismillah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, xeer ilaaliyaha, taliyaha ciidanka asluubta, sarreeye guud Jenaraal Bashiir, booliiska, marti sharafta iyo iido oo anigu aan si gaara ugu mahadnaqayo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii sharci dejin ku saabsan waxaa hadlay oo sheegay oo faahfaahiyey guddoomiyahayaga, waana sida uu yidhi arday macalinkiisa joogaana inta badan wax ma sheego. Waaniga guddoomiyahayga horteeda xisaabta siyaasiga guddigii waxaan ka mid ahaa soo samaysay. Annaga halkay walaashay Xaliima waxay tiri saddexdiiba waa inaan gabadh mid ha laga dhigo, waanu ku soo darnay haddii aan hadda laga saarin. Anu guddigaasaan ka mid ahaa oo Juriile guddoomiyaha noogu ahaa. Haddana haddii Ilaahay yidhaahdo, sida uu guddoomiyaha igu sheegay, waxaan noqon doonaa 10-ka qof ee soo samaynaysa qofka ugu horreeya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha haweenka haysta, Jenaraal Bashiir wuxuu yidhi gabdhaha rag badan baa gafuurka lagu dhuftay. Waa runtiisa, asxaab badan oo saaxiibadii ahaa oo baarlamaanka ku jiray oo weliba ragga ugu firfircoona ahaa maanta bannaankay ka joogaan. Gabadhiyo wiilba waa la isku hirdinayay bahalkan oo de waad arkaysin halkay xaaladdu marayso, laakiin gabdhuhu iishuu gaaray lahaayeenoo say Xaliima sheegtay wax badan baa lanagu cadaadinayay. Aniga Caashe Maxamuud Cumar ahaan haddaan wax yar iniiga taabto, anu hadda xildhibaan baarlamaankaan ahay. Maalintii salaasadii baan maasha Allah ku guulaystay. Tolkayna 50 cod bay siiyeen oo iyaga ay soo saaray, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Laakiin waxaan soo galay dhib aad u fara badan uu guddoomiyahayga Mahad markhaati ka yahay, Jenaraal Bashiirna uuba xogagaal ka ahaaba, gabdhuhuna inta badan ay ogaayeen. Heer waxaa la gaadhay la yidhaahdo kursiga iyagu diiqa maaha, 4 sanay kusoo fadhiday, uguma darayno, diiqana ma siinayno. Waxaan sameeyey tolkaan ugu yeedhay, waxaan idhi nimanyo haddaan iniga dhalin ha la ii sheego kursiga haddaan tanaasul samaynaya, waan iska daynayaa. Gabadhiyo wiilku tolkay ka wada dhasheen, waana tartamaysaa, waanan ku siinayna. Diiqa waa sooriyo, annagu reer waqooyi baan nahay, yacnihii gabdhaha waa la sooriyeeyaa markay reero kale u dhaxaan, waxba lama siiyo, saas u qaata. Anigu waxaan ka dhashay beesha Direed, waxaan u dhexay Hawiye, saasaa laigu diidanaa runta markaan inii sheego. Laakiin tolka ima diidanayna, ninkaygula jaaj garaynaya keliya ay diidanaa. Tolku suldaanadaydii joogay Somaliland iyo kuwii Jabuuti joogay iyo kuwa Xamar joogaaba way siiyeen. Horta gabdhaha dhibaatadaas haysta, walaalayaal. Laakiin maanta waxaan haysanaa cudud ballaadhan ayaa soo gashay labada aqal. Hadday gabdhaha Soomaaliyeed isgarab galaan siduu sheegay Bashiir, waxbaan ka bedelaynaa oo aanu dastuurka ku qorno, oo aanu xisbiyada ku qorno, oo aan sharciyada ka shaqayno, oo aanan isdhiganin. De waayo waynu is arkaynaa. Soomaali waxay tiraa waa yeel, waayo waa inagoo isyeelyeelayn. Haweenka Soomaaliyeed ama bulshada rayidka ha ahaadaan ama anagoo baarlamaanka ka mid ahaan ahaane, waa inaan u tafaxaydanaa sidii aynu ku soo geli lahayn ee aan axsaabta imanaysa uga mid noqon lahayn, weliba xubnaha uga firfircoon aan qaadan lahayn oo aan kusoo noqon lahayn. Mar dambana yayna eedi dhicin hebel baa i diiday iyo layma rabo.
Gabadh ninka qabaana ma rabo, kay u dhexdayna ma rabo, kay la dhalatayna ma rabo, laakiin Ilaaha boqorkaabaa raba. Ilaahay baa abuuray, 9 iyo 9 bay ku wada dhasheen. Iyadaana xuquuq ahaan dalka ka naxaysa oo dadka ka naxaysa oo aabbaha ka naxaysa, hooyada ka naxaysa. Waana la ogyahay 26dii sanaynu kusoo jirnay waxaa dalka samata bixiyeen haween yihiin. Hortiina waxaan uga mahadnaqayaa Iido. Waxaan ka mid ahaa markaan baarlamaanka soo gelayay Civil Society Coalitionkii oo Xaliimo Ismaaciil oo ag fadhida guddoomiye ka ahayd baan ka member ka tirsan baan ahaa. Waxaan kasoo dhex baxay anigu civil society-ga. Baarlamaankana waxaan ka mid ahay guddoomiyahayga hortiisana iniiga sheegaya xubnaha ugu firfircoon haweenka baarlamaanka ka tirsan. Insha Allah haddana waxaan ku shaqaynaynaa sidii ay wax walba inoogu soo noqon lahaayeen oo aan ku shaqayn lahayn. Inkastoo hooyo agteyda iga dhaliilayso oo leedahay kaalintay waxoogaa baad ka gaabisay, laakiin insha Allah haddaan maama dhammaystir samaynaynaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin walaalayaal.
Tahay xeer ilaaliyaha ayaan siinayaa.
Bismillah. Wax badan waxaa ka sheegay runtii panelistiga, guddoomiyaha iyo Xaliimo. Runtii intii ka dambeysayna wax badan bay qeexeen. Runtii waxaad moodaa inay ka duwan tahay sanadkan waqtiyadii hore. Baarlamankan cusubna in shaqo badan laga sugayo oo aad iyo aad ugu ballaaran in laga sugi doono. Noocu doonaba ha noqdo, ama gabdhaha ku bataan ama dhalinyaraha ku bataan, siduu doonaba ha noqdee, waxaa laga filayaa in uun isbeddel kii hore ka duwan uu la yimaado. Waxyaabaha runtii ii muuqda oo u baahan in tallaabooyinka ugu horeeya la qaata ay noqoto waxa weeye, waxaan ognahay baarlamankii hore inuu runtii juhdi badan geliyey reform, maarata reviewga lagu sameynayay constitutionka. Arrintaas aad iyo aad ayay muhiim u ahayd. Optionno badan bay soo bandhigeen oo dhinac walba leh. Waxaa loo baahan yahay marka in optionadii baarlamanku uu ka dhigto mudnaantooda ugu horeysa inay noqoto in constitutionka la saxo. Haddaan constitutionka la sixin, shuruucdan dambe oo lasoo saarayo oo dhan constitutionka khaldan bay ku salaysnaanayaan. Sidaa constitutionkii baa qaba, see la yeela? Wixii dambe oo la saxo dhan oo la dhisaayo o dhan waa khaldamayaan. Haddaad hadda feerisid inta shuruucda badankooda kasoo baxday, haddaad kulli qodob shuruuc sharci ugu noqoto, sharci kasta wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo oo amendment lagu sameeyo. Sababtu waxa weeye, waxa saldhig u ah constitutionkii oo aan la sixin oo khaladaad badan uu ku jiro oo review badan uu ku jiro u baahan ayaa shuruucdii la ansixiyey. Marka in mudnaanta koowaad la siiyo baarlamanka, inuu mudnaanta koowaad siiyo inuu dastuurka tallaabada ugu horeeya uu ka qaato. Dhibaatada ugu badan oo keenaysa waxaa weeyana oo ah shuruucda loo dhaliilayaa mar walba baarlamanka soo baxaya waa qaabka sharciga loo soo diyaarinayo. Hay-addii iyadaa la siiyey awood inay sharciga soo diyaariso, xukuumaddii, wasiirkii meeshaa joogay, laba qof oo expert uu ku tilmaamo oo ama diaspora, xataa qaarkood af Soomaaliga aan aqoonin oo ama diaspora ka keenay ama ayuu legal expert leeyahay buu meel ku xirayaa. Draft bay usoo samaynayaan, draftigaasaa golihii wasiirada laga gudbinayaa. Baarlamanka isagaa laga rabaa inuu initiative-ka curinta, muxuu ahaa, ii sheeg, shuruucda inuu asagu la yimaado intiisa badan, waayo sharcigu laba wajiib uu ku yimaadaa: inuu baarlamanku sponsor gareeyo iyo inay hay-aadkii executive-ka ahaa ay soo propose gareeyaan. Doorkii baarlamanka ee ah inuu shuruucda asaga curiyo ayaad moodaa inay ka maqan tahay. Haddaad eegtid sharci kastaaba, hadda sharciga xuquuqul insaanka haddaad aragtid, yani aad buu qualitygiisu u liitaa. Haddaad eegtid sharciga golaha adeeg garsoorka loo sameeyey, aad buu u liitaa qualitygiisa. Haddaad eegtid sharciga axsaabta siyaasadda loo sameeyey, aad buu u liitaa qualitygiisa. Haddaad eegtid sharciga loo sameeyey hanti dhowrka, aad weliba laba jeer lagu soo celiyey baarlamanka, waxaad moodaa in wax kala jiidasho badani ay shuruucdii ay ku jirto. Marka waxaa looga bixi karaa in baarlamanku isagu uu noqdo hay-addii sharci dejinta inteeda badan. Waa qaabka shuruucda loo diyaar. Waxaa kaloo muhiim ah oo la rabaa in lagu baraarugo, wasaaradahan ayaga shuruucda soo diyaarsanaya awood uma leh inay sharci soo diyaarsadaan. Wasaaraddu siyaasadeeday jiyo xataa waxay u geynaysaa sharciga ay rabto, waxay u gudbinaysaa wasaaradda cadaaladda.
Wasaaradda cadaaladda ayaa waxay awood u leedahay unit, waxay leedahay dhan la yidhaahdo sharci diyaarinta shuruucda baa la yidhahdaa. Wasaaradda cadaaladda iskale. Doorkii wasaaradda cadaaladda waa la garab maray. Dad khubaro ahoo badan baa wasaaradda cadaaladda ay u hayar garaysaa shuruucda inay draftiga sameeyaan oo golaha wasiirada u gudbiyaan, iyagoo wasaaraddii markaa sharcigaa danaynaysay lasoo mariyo. Khaladaadka marka shuruucdeenna hadda la sameynayo ugu badan ee ku dhacaysa waxaa waaye wasaaradaha shuruucda ay soo diyaariyaan ayaa very very narrow vision ah oo aan aqoon dheer aan u lahayn shuruucda ay diyaarinayaan, isla markaasna dastuurka oo u baahan in amendmentiga lagu sameeyo oo la saxo ayaa wax walba haddana lagu sii salaynaya. Marka waa in dastuurka laga hormariyaa. Runtii wax weyn ma dhaayo, laakiin arrinta qoondada gabdhaha iyo oo in dastuurka lagu qoro, taas waxaad moodaa xoogo extreme inay tahay. Dastuurka waa lagu yani qoondo, dad badanaa qoondo u baahanaya, dhalinyaradaa qoondo u baahanaysa, dumarkaa qoondo u baahanaya, naafadaa qoondo u baahanaysa, waxaa qoondo u baahanaya maxuu ahaa minority-ga dadka la yihahdaa qoondo u baahanaya. Wadadabadaa la soo haystaa, dumar keliya ma dulmana, dad badanaa ayaa guruubyo badan baa dulman. Marka doorku wuxuu la gudboon yahay in marka hore shuruucdana la saleeyo, marka labaadna dumarku inay shaqeeyaan oo constituency waxaan la geyn doonaaye, codkaani wuxuu tegi doonaa degmuu tegi doonaa oo gobol buu tegi doonaa oo shacab buu tegi doonaaye, shacabka inay culays saaraan. Aniga advocate baan u ahay haweenka inta badan ma ihi, laakiin we have to be realistic. Waxaa imaan doona groups aad u fara badan oo aaminsan in ay dulman yihiin, qoondahooda see la yeela ayagana? Waa mahadsantiin.
Ayaa kusoo khatiminay su-aalaha, kadibna gabagabadii ayaan gudagelaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin dhammaan inta meesha iskugu timid. Salaan kadib, horta waxaa la yidhi markaa xeer ilaaliyaha iyo generaalka iyo hadalladooda fiiriyo waa wax jiro, laakiin waxaa la yidhi xoolaha arigu xerada waa ku wada jiraa, laakiin waxaraha mareegtaa u dheer. Marka waa jiraan minority, waa jiraan dhalinyaro, waa jiraan dhalinyaro. Hadda bal fiiriya inta ku jirto baarlamaanka ama inta soo gasha, laakiin haweenka waa sidii waxarihii. Markaan tusaale usoo qaato, midda kaleon ka hadlaya waxa waaye ma fadhiyaan haweenka. Horta inay fadhiyaan ha u maleynin, haweenka ma fadhiyaan. Qoondadan maxay ku timid hadda in la adkeeyo? Ilaa madashu waxay bilowday shirar, intaa og tihiin, intaasba waa lala challenge garaynaye, waa lagu dhex jiray. Laakiin tii ugu dambeysay 29-kii ilaa 30-kii waxa waye civil society-ga gabdhaha ah iyo gabdhaha kaleeto. Micnaha waxaan ka dibaaqtamayaa dowladaha shisheeye ayaa warka idinku shubaya. Taa ma ahan micnaheeda, taa ayaan ka dibaaqtamayaa. Maalmihii ugu dambeeyey, madashii ugu dambeysay intay bilaabanin, waa isla shaqeeyeen hay-addii iyadaa soo qabatay iyo iswa oo isla jiro ayaa shir soo qabtay baarlamaanka gudihiisa. Markhaatiyu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka in aan u fadhinay 5 maalmood iskaga daba noqonayn oo haato maalmihii nasashada ee jimcaha ku jirto. Fariintayadii ayaa qayb naga mid ee u qaadeen oy geeyeen. Waxa aan cuskanayna waxay ahayd 4.5 ma aha constitutional, waa principle, waana la adkeeyaa. Waay loo adkeyn waayo 30 percentage-ka? Taas ayay ku timid. Horta si fudud kuma imaan. Annaga waxna nagu shubayna ma ahayn ee waa wax fikir annaga xaggeena ka imaaday. Marka la dhaho waxbaa laysku shubaana, ragga ayaaba u badan dowladaanna wata iyo dowladda dariska Etoobiya ay wadatay iyo baalka gabar lama sheegin weli, haweenka ree hebela ay wato iyo dowlad hebela ay wadato. Marka culimadeenna iyo waxaan leeyahay ka waantoobaan iyo madaxdeenna sare, gabdhaha waxaa ku soo shubaya fikirkan dowlado shisheeye. Dowlada hadday wax ku shubayaan ama wax usoo dhiibanayaan, ragga ku faanayo oo meelaha ka sheegaya ha ka qabtaan, idaacadahana aan ka dhagaysan hadday cadaalad wadaan. Waxaa intaas ooga baxayaa.
45 beri gudahood constitutional ay ahayd in la dhiso guddigii human right-ka, in la dhiso guddiga garsoorka, waxyaabahaasoo dhan. Micnaha waxa waaye la jiifiyaano bannaan waaye. Afrika oo dhanayna ka jirtaa. Constitution lama raaco meeshaan. Constitutionka haddii la rabo, ninka markaas haysto Africa wuu bedelaa. Waa kuwa hadda shan shanta jeer lasoo dooranayo. Marka meesha waxa waaye inaa adiga u dagaalanto waa xaqaaga, ma ahan constitution. Constitution waa wax la qoray, haddii aan la fulinaynin constitution waxba kuuma soo kordhinayo. Waa in aad xaqaaga u dagaalantaa oo si allaale sidaad ku heli kartid aad samaysaa. Midda kale oo aan meeshan ka sheegayo waxa waaye, nasiib wanaag hadda aadaan ugu faanaynaa, waxaana iskama imaanin. Hadda ka soo qaad, aniga waxaan ku maqnaa bil gudaheed ayaan jiray Baydhabo, waxaana ii diray iidii Iswa. Waxaan xaqiijinayay aniga waxaa la ii diray waxay ahayd doorashadoo dhan. Ari jiraa la yidhi, aniga waa wada jiraa laakiin waa kala jirtaa. Aniga anoo tii guud la ii diraan, haddana waxaan si gaar ah targetkayga ahaa tan haweenka. Tusaale yar haddaa idiin soo qaado, kursi haweenka soo baxaya oo saddex ahaa ayaa waxaa la qabtay bishii 9-keed. Waxaa la isku dayay gabadhi labadii kursi oo kale ragaa kusoo baxay, kursigii saddexaad in gabar haddana lala tartansiiyo. Dagaalkii iyo doodii, ayagoo weliba aan helayo bulshada rayidka aan ka helayo garab, waxay noqotay in 26-kii doorashadii la sameeyo oo gabadhii laga reebo nimankii. Micnaha waa gabdhaha waa soo dagaalameen, maa in afar faataxa iyo kuma imaan iyo abaay abaay ee waxay ku imaadeen xoogay ku imaadeen. Tusaale markaan kuu soo qaado, beelaha weligood aan gabar keeni jirin ee rag le imaan jiray ee hadda sanadkan dagaalamay, weliba gabdho mutacalimiin ay ka imaadeen, waxaa ka mid ah fiiri Geeladle, hal gabaruu lahaan jiray. Mid labaad waxaa la yidhi Kismaayaa laga siiyey, inta lagama siinayo. Way soo gashay xoog iyo waxay doontabaa kusoo gashay, way soo gashay. Waxaa ku jira shanta caleemood, hal kursi oo gabar ma lahaan jirin, sanadkan kursiga garaa ka mid ahaa oo ilaa iyo sitimaanna haystay oo ay qamiistii la doortay, qamiistii dhoweed oo la doortay oo gabadha awgeed ay u haysteen. Dabaraa ka mid ah, Laysaanaa ka mid ah. Micnaha ma koobi karo sanadan yacni see u dagaalameen. Waxaasna waxay ku imaadeen gabdhihii oo wada jiray. Gabdhaha weliba civil society-ga xoog iyo xoogay saareen. Marka waxaa idiin sheegaa gabdhow, dowladana ma haysatiin oo lacaga idinku bushgareeyay iyo bahalkii. Markii hadal lasoo bilaaban waxaa leeyahay gaaladaa ku shubtay fikirkan. Marka waxaa idin dhihi lahaa idinka midooba, dagaalama. Iidana waxaan leeyahay Iswaa, halgankiina meeshiina ka sii wado, waa lagu faa'iiday, waana la arko miro dhalkiina insha Allah.
Wax yar su-aalaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo, guddoomiye ku-xigeenka. Waa ogahay, wax yar su-aalaan ka tegay aan qaadanaa. Hadda waxaa la diyaariyey oo waayahan oo dhan laga soo shaqaynayay jabdaradii oo dastuurka wuu idigu yaalaa, baarlamaanka soo socda u yaalaa in ay ansixiyaan ama wax ka bedelaan. Gobolada kuma jirin guddiga madaxa bannaan ee sharci dib u eegista sharciga. Marka shaqadii hadda lasoo qabtay oo muddo soo socotay oo Nairobi lagu soo qabtay oo buuggii weynaa laga sameeyey, waxyaabaha jabtaradii ka dhiman la dhahay saan ha noqoto, tusaale loo soo bixiyey, taas waxba kama jiraan miya marka haddaysan gobolladii ku jirin?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Guddiga oo ICRIC iyo guddiga baarlamaanka shaqada oo hordhaca ah ee draftka ah ee ay sameeyeen waxa weeye waa sharci. Baarlamaankuna draft ahaan waa u ansixiyey, wuxuu u ansixiyey materialkii oo dooddu ay ku salaysnaan lahayd, yacni optionskii. Waxa weeye baarlamaanku waa ansixiyey, laakiinse doodii ma dhicin, ma garat? Marka haddii la expand garaynayo ICRIC oo hadda ay dowlad goboleedyadu ay xubnihii kusoo darsanayaan waa okay, laakiinse awal waxa weeye basically Puntland baa dowlad goboleed ka jirtay markii oo yani officially waxa weeye Ayaa ka jirtay, ayaguna dee xubin bay kusoo darsadeen oo xubintii beel ahaan baa loo siiyey. Shantii xubnood xubin baa loo siiyey beel ahaan. Markii hore gabadh baa soo gashay, markii dambena nin baa lagu soo bedelay. Idinkoon ka qaylin, waaba yaabanaa inaad ka qaylin doontaan baan u qabay ya ilaa xubintaas keliya haween ka ahayd aada looma maqlin qayladiina. Waxa weeye waa marka hawshaasi waa hawl hanaan sharci ah u dhacday. Materialkii waxa weeye wax la doortay ma jirto, waa optionskii arrinka oo garsoorka ya caalamka ku dhaqmayay. Marka waxa weeye discussion ballaaran oo runtii kharash ballaaran u baahan iyo ka qayb qaadasho badan ayaa ka dhacaya baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo shacabka iyo civil society-ga dhammaan. Afkaartaasaa lasoo aruurin doonaa, kadib baa conferencekii constitutionalka ahaa uu Muqdisho ka dhici doonaa oo optionka loo bato, ma garat? Waxbaana la kala gadan doonaayo dadku haddii ay meelaha qaarkood kale fikir ku noqdaan, waxyaabo hybrida jiri doona oo anaa idhi ma jirayso. Kolley iyo kolley haddii ay saddex gobol dhahaan sidaas, sideed gobolna ay saas dhahaan, haddee saddexda gobol eber ma aha ya, waxbaa la kala qaadan doonaa, waxbaa la miisaami doonaa. Marka doodaas dheer waa noo taallaa. Inaan anagu gallaanba rabnay waa ogtihiin oo inaan bilownaan rabnay, laakiinse waxa weeye laamaha fulinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, beesha lixaad waxa weeye oo iskaashaday ayaa hor istaagay because of waxaysan rabin in doorashada arrinkeeda la dhex galo, ma garat? Waa doorasho, doorasho, doorasho. Marka arrinkaas ayagaa dib u dhigay, annaguna waxa weeye haddee fulinta la-aanteed ma wadi karno. Marka baarlamaanka 10aad baanu riixinay.
Aad baa mahadsan tahay BB, kadibna abka kusoo xirayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax dood dheer ma qabo, su-aalna ma qabo. Waxaan rabaa xoogaa comment inaan ka bixiyo 30% dhibka aan usoo marnay. 30% horta waxaan usoo marnay dhib badan. Gambar gaab iyo gambar dheer baa usoo fariisanay. Gabdhaha civil society-gana aaday u dadaaleen, habeen iyo maalin waa qayli jireen. Gabdhaha baarlamaankana waa kuwii u horeeyey oo baarlamaankana ka qaylinayay, xafiiskooda caucuskana ka qaylinayay si ay u helaan wax badan. Sharciga waa raadinay sharciga, laakiin sharciga waxaan ka sugaynay wasaaradda oo aan u sheegnay in ay affirmative action si aan ku qaadano. Wasaaradda habeenka waa inay soo qortaa oy baarlamaanka keentaa, baarlamaankana inaan u sharciyeeyo. Wax badan aan ka sugnay waa waynay. Gabdhihii civil society-gana waa ogeysiina arrintaas inay jirto oo ayaga xataa ay u tagaan ay kasoo dhameeyaan. Calaa ay taxaal, markii dambe waxaan mahad u celinayaa iida, aad iyo aad bay uga qayb qaadatay sidii aan u heli lahayn. Markii dambe madasha qaranka ayaan tagnay. Maxaan sameynaa? Madasha qaranka markaan tagnay 2 maalin ayaan ag fariisanay gabdhihii civil society-ga oo meel walba tegaya ka qaylinayo, waxna aan laga qabanayn. Aan 2 maalin madasha qaranka la fariisanay, waxaan dhahnay 30% iidane nala ololeysay wax badan beryahaas oo ugu dambeyntii ahayd waa maalmihii go-aankii u dambeeyey ay soo saarayeen. Waxaan ku dhahnay 30% meeqa sanaa la sheegayaa? Afkaa laga sheegaa, mana lala siiyo. Af sheegaan laga daaya ee go-aamada aad soo bixinaysaan 30% inaan leenahay kusoo qoro. Maalin labaadkii aan u naqani kadaalika. Laba sharuud ayayna soo hordhigeen, laba sharuud ayayna soo hordhigeen madasha. Intooda madaxda oo meesha joogtay o dhan qofkiiba marow hadlay. Labada shuruud haddaa idiin sheego waa wax caqli galaayo, marna caqli ma gelaayo. Mid waxaa waaye, tan u horeysa waxaa waaye, waxay dhaheen: annaga horta waxaan nahay madaxdiina Soomaaliya, wax allaala waxaa rabtiin annagaa idin siinayna, noogu imaada. Maxaad gaalada ugu qaylinaysiin oo markasta gaalada ugu dacwootiin? Miday ahayd. Tan labaad waxaa waaye, gabdho hadda 40 tihiin, 30% hadday suurta gasho 83 ayaa noqonaysiin.
Waxaan dhahnay 83da maa ka naxsan tihiin? Kama naxsanay, mana idin diidanaya dheheen, laakiin waxaan u baahannahay gabdho aqoon leh oo lagu xisaabtami karo. Hadda markii la yiri gabdha aqoon laha ayaa soo baxay, walaahi aad baan ugu farxay. Maashana waa madasha qarankana way noo tixgelisa horta 30%. Alxamdulilah, alshukurlah. Haddii aan anaga 83 xataa la gaarin, I think in 70 la gaari doono ama loo dhowaan doono. Tan kale, xagga Xaliima Xasan waxay tiri, Xaliimo Jaamac waxay tiri sharcigii affirmativeka waa kuu sheegay. Baarlamaanka hadda jiraayo ayaa kasoo shaqayn kara, wuxuuna uga soo shaqaynayaa si constitutionka laguma dhigi karaa la yiri, laakiin constitutionka baalkiisa u dambeeyo ama u horeeyo ama ayaa la gelinaya, principalskaa la gelinayaa in 30% gabdhaha ay leeyihiin ama sharci ahaan siday ku yimaadeen oo affirmative action dastuurkaa la dhexgelinayaa ugu dambeyntii. Sidee laakiin loo dhexgeliyaa? Wasaaraddii hadda waa sameyn weyse. Wasaaradda hadda dowladda cusub la dhisi doono in dhaqsi loo geeyo warqad oo la yiraaho sharcigan soo ku dhaqan galo oo ku dhaqan galo waa inaad baarlamaanka keentaa oo baarlamaanka keenta oo la keeno oo gabdhaha baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ka ololeeyaan. Ilaa rag badan oo waxaa jira gabdhihii 30% aan diidaneen oo jecel inay gabdhaha soo baxaan. Waa la helayaa markaas, sidaasaa lagu helayaa. Taan dastuurka haddii aan ka hadlo, dastuurka wax badanaa laga hadlay, dastuurka wax badan baa u dhiman, waana dhammaysnay. Aniga waxaan kamid ahaan jiray dastuurka madaxa bannaan, IFCC aan kamid ahaan jiray. Haddana waxaan ahaa noqday kuwa baarlamaanka oo dib u eegidda. Dastuurka waa 15 jabtar ayuu ka kooban yahay. 15-ka jabtar waa dhammaaday. Ma aha dastuurka inuu dhammaado. Dastuurka wuxuu dhammaanaa markii Soomaaliya boolo nord ilaa boolo suud la aado oo afti la qaado. Dastuurka markaasuu dhammaad yahay. Waxayna ku xiran tahay dastuuri ahaan ummadda Soomaaliya inay ogolaata. Haddaynan ummadda Soomaaliya wax ay ka ogoleen, dastuurka ma dhaqan gelayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan salaamaynaa madaxda dowladda iyo ururada bulshadaba. Dowladda markaan leeyahay saraakiishana way ku jirtaa, iyada nafteeda dowlad waaye. Dad badan waxay qabaan ururada bulshada gaalada u taliso. Annagu gaalo nooma taliso, waa nagala badan yahay u dhawaashadeeda. Annagu rumaan sheegnaa, ayaguna run ma jeclo. Waa sida dowladahoo kale. Soomaaliya maanta qof run sheegayso waa la la'yahay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankii hore waxaan leenahay haddana saddex markii loo qaybiyo labo idinkaa soo noqoteen. Soomaalidan waxay tiraa geed dhacankiisuu dhalaa. Ururada bulshadu mar horaa meel la geeyey, meeshiyaa looga tegay, say wax u og yihiinna wax uma sheegaan. Maxaa jira? Dowladay rabaan, ha xumaato ha fiicnaato, dowladdaasaan rabnaa. 20 sano ka hor ururada bulshada dowlad ahay. Nin kasta oo Xamar jooga waa ogyahay isbitaallada la furay, jaamacadaha, waxaasoo dhan waxaa furay ururo bulsho, waxbarasho kulli ayagaa fureen. Nimanka aa ogeedeenoo word loor la dhihi jiray waxay ahaayeen ururada bulshada dadka ku kala xareeyay Hiilweyne iyo Laanta Buur.
Iyaga iyo teknikadoodii iyo ciidamadoodii. Laakiin ururada bulshada markii dambe waxay arkeen Soomaaliya inayna rabin inay hore u socoto oo la rabo in layska daba wareego. Ururada bulshadu waxay go'aansadeen marka in ay sugaan waktigii la heli karo in laysu sheego runta. Ninkii sarta fuulo aa Suldaan Cali ah, sartana idinkaa saaran. Hadda waxaa ku darsateen sarti dhagax iyo carro. Idaacadaha qaarkood iidheh waxay qabaan la yidhaahdo mas-uul iska siiba okiyaalka. Haye, waa siibe, maxaa iga rabtaa? Inaan ku arko adna i aragtid. Isbeddel wuxuu imaanaa marka ururada bulshada loo aqoonsado kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta dalkan ama dhisidiisa. Waxaa jirto in wax badan ay og yihiin, hadday tahay kufsiga, hadday og ay tahay dadka laga tirada badan yahay sidii loo galaayo, sida haweenka hadda ilaa Garawe haweenan ka hadlayn. Maantana meelaha qaarkood markaa fiiris waa ujeedaa waxa ka dhacayo ou leeyahay ma saxiixay aniga. Marka dhibka jira wuxuu yahay inteen rabnaa inaan aadno. Maanta dalka waa ujeediin waxa haysto, waa maqlayseen nin carruurtiisii iyo xoolihiisii oon ay u dhammaadeen oo inta go' qaatay geed isku xiray ku dhintay. Qofka hadlaysa lama hayo. Kulligaa doorasho, doorasho, doorasho lay ku jirnaa. See dadka ayna nagu aaminayaan? Waxaa kaloon maqlaaye lacagtii faalsada ahayd aa xoolo cunu haayaan. Lo'aa la siiyey, aryaa la siiyey, geelaa la siiyey, waa lacagtii bakhaarada ku jirta. Lo tiin cunaysa waa aragnay inta la gubo, laakiin lacag lo la siinayo iyo kartoon inta la googooyo la qooyo xoolo la siinayo weli lama maqlin. Marka dowladnimada la sheeganayo iyo dadnimada la sheeganayo aaway, aaway? Marka geed dhacankiisa u dhalaan nahaye, waktiga yaanan iska dhuminin.
Aad ayaa umahadsan tahay. Hadda waxaa la gaaray gabagabadii. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku wareejinayaa kelimad yaroo kooban oo gabagaba ah intaan la xirin inuu yidhaahdo Generaal Bashiir. Duniya maya, waa dhamaatay. Adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo magaca ka qaybgalayaasha ugu mahadcelinayaa hay'adayda. Waxaan soo jeedinaynaa, muxuu ahaa, magaca kasoo qaybgalayaasha ku hadlaya, inaysan arrintu noqon fadhigaan aan isugu nimid keliya oon lagu kala tegin, hase yeeshee inay marjac yeelato oo guddi, muxuu ahaa, ay iida noo noqoto, muxuu ahaa, sidii secretariat, laakiin muxuu ahaa marjac ka kooban xubnaha dowladda, baarlamaanka iyo ururada bulshada oo arrintan sii ambaqaada. Maxaa dhacay? Markaan akhrinay dadka meeshan isku yimid waxay wada noqdeen dad isku wada ra'yi ah, isku fikir ah, meel wax ka wada arkaya, qofba dhinac si how sheego, laakiin meelun bay wada socotay. Abayday duniya hadda markay lahayd na looma hadlo, waa runteed, gabdhaha looma hadlo, laakiin annagaana idinka haddaan ragnahay idinka idinkama baqnay, gaaladan ka baqnaa. Marka ayagaan ka yeelnay, idinka cid idinka yeeli lahayd male. Taasaan ula jeedaa oo qolada haddaad sheegayseen oo maaragtay na wadatay oo qof kasta leeyahay aniga kuwaas ay wata, ayagaan wax ka maqlaynaaye, gabdhaheenna, walaalaha iyo hooyooyinka iyo keligood waxba ka maqli mayno. Marka macnuhu taas weeye. Dadaalkiinni iyo aqoontiinni iyo qayladiinna aad wax ku noqoteen, waxna ku gaari kartaan, waana midaanu Idinku taageersannahay oonu idinku garab taagannahay. Waxaan kale oo muxuu ahaa hadda aan arkay oo horta inaga maqnay gudoomiye ku-xigeenka fiid oo Deeqa, iyaduna nagu soo biirtay. Marka waa wakti fiican. Maxaa dhacay? Doorashadii waa dhammaatay, hadda lama oranayo intii badneed waa dhammaatay. Hadday noo imaan, haddii kale hadda recommendation baan la geli lahayn, laakiin hadda waa naga fogto, waaba las door doortayba. Marka kasoo qaybgalkeeda laftigeeda aad baan maaragtay runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan marka intaan u gudbin guddoomiyaha inuu kelmaddii xiritaankana yiraahdo, aan leeyahay mar kale waa mahadsan yihiin ida kasoo qaybgalayaashu, waa mahadsan yihiin runtii. Fursad fiican baadna siiseen oo aanu ra'yiga isku weydaarsano. Fukrad fiican baana siiseen oonu isku baranno, inaan isku fikir iyo isku muxua meel wax ka qaadayno. Taan idinka codsanaynaana waxa waaye in guddigaas marjaca ah oo intii kasoo qeyb gashay ka kooban aad inoo soo organise garaysaan, iyagoo dad kooban ah oo muxuu ahaa dad kooban aad kasoo xushaan, aanu isu nimaano. Markaas way forward aan ka hadalno, aysan meeshu noqon waxaan inta isu sheegnay, isla oynay, isla maaragtay cadifoonnay, aanan ku kala tagno, laakiin ay noqoto waxaynu ku hadalno maantayto waxaynu dhaqaajino oo aynu cod u noqono inay noqoto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Aad ayuu mahadsan Jenaraal Bashiir kelmadaha gunaanadka uu kusoo koobay iyo soo jeedintiisa suuban. Waxaa haatan ku wareejinayaa Mahad Cawad oo ah xildhibaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankii sagaalaad. Kusoo dhawaaw si uu noogu gabagabeeyo.
Anoo ka ambaqaadaya meeshuu dhigay taliyaha ciidanka asluubtu, waxa weeye meeshan waxaanu ku fadhinaa bulshadii rayidka ahayd iyo xildhibaano iyo ciidan oo adeegayaal ah. Waxa weeye sharci dejin baa anagu nahay. Civil society-guna wuxuu ka mid yahay oversight-ku ka mid yahay, yacni kor joogtaynta ya ayuu ka mid yahay, hay'adaha hubiya in wixii lagu ballamay ama wixii bulshadu u baahnayd inay qabsoomeen korjoogteeyay ka mid yihiin. Waxaa muhiim ah inaan fahamno awooddii siyaasadeed meesha ay taallo inay tahay laanta fulinta. Yacni waxa weeye cidda aan kor joogtaynayno ama aan hubinayno, ama ha noqoto inay wax keenaan ama ha noqoto inay wax dhaqaajiyaan, waa laantii fulinta. Waxaan qabaa in lasoo diyaariyo social contract oo u dhexeeya laamahaas, laanta fulinta, laanta sharci dejinta iyo civil society-ga, ma garat, oo cid walbaaba waajibaadkeeda 4-taa sane ee soo socota ay ku qaadanayso. Meeshii waa in oo yacni waa inay jirtaa. Hadda Qamar baa sheegaysay 45 beri baa layska rabaa in shaqo la qabto. Shaqadii 45-ta beri inay qabsoonto la rabay hadda waa September of 2002 alif wey ya ayaana la qaban, ma garat. Cid cid wax weydiisana lama arko. Tii ahayd in oo 60 beri lagu qabto lama qaban, ma garat. Cid wax weydiisay ma jirto. Waxaan qabaa in hannaan MOU xataa ha ahaato oo ah commitment, qolo walbaaba waajibaad bay leedahay ay waajibaadkeeda ku qabsanayso. Civil society-gu waajibkiisa ma gutaa? Waska hadlaysaan civil society-ga caalamku su u shaqeeyo uma shaqaysaan, ma garat. Ya NGO iyo contractyaal iyo dad oo ganacsi iyo nooca ma aha civil society. Qaabka Soomaaliya ay u dhisan tahay, awooddeedina waxa weeye grassrootka ahaydna ma dhisna, ma garat. Waa un meeshii baan waxba ka jirin. Ya Soomaaliya dowlad laga waayey markaasaad yaro muuqateene, sida aan u basar xunnahay idinkuna u basar xuntihi.
Waxbaan ka jira.
Waxa weeye corruptionka dowladda ka jira iyadana ka jira, waxa weeye suuqa Bakaaruhu ka jira, meel walba ka jira. Waxa weeye inta laysku yimaado heshiis ha la qorto oo 4-ta sane soo socota lagu shaqaynayo. Civil society-guna arrinkaas ha soo diyaariyaan, annaguna baarlamaanka iyo waxaan keenaynaa xukuumaddii. Qolo walbana ha lala xisaabtamo, shacabka Soomaaliyeedna fursad ha loo siiyo, ha la tuso Ma awoodaan inay xisaabtamaan dadkaas meelaha ku xayiran weeye shacabka ahee barakacaye. Ha la yidhaahdo sidanaa laydin maamulaya, qaabkanaa laydin hagayaa, qolo walbana waajibaadkeedii ka soo baxaysaaye. Waxa weeye ha la xisaabtamo, ciidanku qayb bay ka noqonayaan. Ma garata? Arrinkaasaan soo jeedinayaa oo ah hanaan aan ku wada shaqayno, yacni hay'ado dawli ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, sababtoo ah wax naga dhexeeyaa ma jirto. Hadda inaan bocol nahay oo aan isku jawaabaynaan ba arkaa moogta. Marka inaan iskaashanana loo baahan yahay. Aqoontii, aqoon yar baa la hayaa, karti yar baa la hayaa, expertise yar baa la hayaa, in laysku darsadaa la doonayaa oo meeshii ay ka soo baxdo adeeg ummadeed oo waxgal ah. Soomaaliya waa is ag fadhinaaye. Soomaaliya social contract bay lahayd oo xornimadu ku salaysnayd. Waxay ahayd dalal oo naga maqan inaan raadino nu xoog ku keensannay ahayd. Waa baaba'day taas, waana la soo jebiyey 64-kii, haddana 77-kii waana la soo jebiyey, waa jabnay, waana laga adkaaday. Waxa weeye waa kala fariintay. Waxa waqooyi u maqan tahay hadda waxa weeye waxa loo midoobay waxay ahayd in dal naga maqan aanu raadsanno, markaanu heli weynana waa kala tagnay, qolo walbana qabiilkeedii bay aaday. Soomaaliyada aan rabno inaan dhisanno maxay ku salaysan tahay? Maxayse tahay? Yaa isweydiiyey weli? Calankii iyo dastuurkii wixii un baanu haynaa. Waxa weeye Soomaaliyada cusub re-engineering bay u baahan tahay oo ah in aanu sahan u samayno ummadda Soomaaliyeed. Haddaanan u samayn karayninna ma midayn karayno oo un waa un magaca Soomaaliya un baanu ku shaqaysanaynaa annagoo dowlad iyo civil society leh Xamar dhex wareegaalaysanayna. Haddii kalena wax dadka ku midoobaan in la keenaa la doonayaa. Tiina caqligeediina waa yaallaa, fursaddeediina waa la haystaa, ha la keeno. Civil society-guna bal idinku isku daya inaad wax keentaan hadda oo aanu saxiixnoonu ku wada shaqeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinaynaa telefishinka Somali Cable oo si toos ah barnaamijkan uu uga socday.
That's true, huh? Warcad waaye. Cirka kama imanayn dadka meesha.
Ciddii aan ogeyn, aad ayay u mahadsan yihiin mar labaad, idinkuna waad mahadsan tihiin.
Cirka cidi ka iman mayso.
Wabillahi towfiiq.